Sheekadan qoray Maxamuud Axmed Muuse oo ku magac dheer Xaaji Gool. Kayse waxa uu ku nool yahay waddanka Ingiriiska muddo gaaraysa 12 sano, kadib markii uu nasiib u helay dad qaxootiya oo hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ay u qaaday waddanka Ingiriiska, isaga iyo qaar ka mida qoyskiisa. Nasiib darro, kama uusan faa'iidaysan fursado waxbarasho iyo shaqo ahaa oo soo maray intii ku noolaa Ingiriiska, iyadoo uu Kayse mar kasta ahaa ruux aan ku dhiiran inuu noloshiisa kor u qaado. Haddaba intii uu ku noolaa gudaha waddanka Britain waxaa soo maray jaanisyo aad u qaaliya, kuwaas oo qayb ka qaadan karayay horumarinta iyo dhisitaanka aayihiisa dambe. Ha yeeshee Kayse waxa uu daris la noqday isticmaalka maandooriyayaasha noocyadiisa kala duwan. Waxay ahayd dhif iyo naadir in Kayse uu arko cadceed soo baxaysa ama sii dhacaysa, wayna adkayd in uu xiriir la yeesho ehelkiisa oo ku noolaa xeradii Dhadhaab ee uu ka soo tegey. Mana jirin wax taakula dhaqaale ah oo ay ka heli jireen qoyskiisu.
Run ahaantii xaalku waa mid cakiran. Waatan hadda qaadka ee mirowga dhadhan ayaan ku hayaa. Kenya markaan joogo jaanis fiican iyo dhaqaale uma helin. Hadda oo aan imid Ingiriiska ayaa fursaddiisii helay oo aan ka dhargayaa, waayo adduunyadu waa laba beri oo keliya. Waa in aan si wacan u isticmaalaa qaadka, maxaa yeelay aad ayaan u jeclahay. Waagii aan Kenya joogay waxaan jeclaa inaan aad u isticmaalo, laakiin hadda waa fursadda keliya oo aan haysto.
24 bilood kadib, xilli uu jeclaystay inuu mirqaankiisa iska wato kuna saamaleylo mid ka mida goobihii ay fadhiisan jireen isaga iyo koox caynkiisa oo kala ahayd ilaa waagu daalaco si ay salaada ciidda u tukadaan. Kayse isagu waa uu ka duwanaa asxaabtii kale, maxaa yeelay ama kaag ayay ku noqotay cadceed uu arko subaxaasi ciideed. Nasiib ayuu u yeeshay inuu arko waaga oo baryey, qorraxduna ay soo baxayso, waayo indhaha kama qaadin qorrax soo baxaysa 720 maalmood inuu arko. Way adkaatay inuu sugo xilliga salaada ciidulfidriga oo uu la tukanayay dadka muslimiinta ah ee ku nool magaalada London. Kayse oo yaaban ayaa hadba kor eegaya, kolla halhaleel madaxa hoos rogaya.
Waa yaab, waa yaab, ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Indha xanuun badanaa, waan ku wareeray waxani. Ma cadceed baa mise waa nalkii oo xoogaystay mise waa xidigoo bixinaya falaarihii iftiinka qoraxda? Yaab badanaa, yaab badanaa, kuleel badanaa maanta. Maxay tahay sida tani maanta? Salaadiiba ma anaa gaari karaba.
Waqti aan sidaa u fogeyn ayay dowladda Ingiriisku mamnuucday ka ganacsiga iyo cunitaanka qaadka. Qofkii lagu helo ka ganacsigiisana waxay dowladdu sheegtay in sharciga lala tiigsan doono. Waaga ayaa ku baryey Kayse, maadaama qaadkii uu naftiisa ka jeclaa la joojiyey. Walwal iyo walbahaar ayuu durbaba ku bilaabay naftiisa, una sheegay in maanta ay tahay maalin baas, waayo waxaa la mamnuucay qaadka oo ahaa halbowlaha maandooriyayaashii uu Kayse isticmaali jiray.
Caku caku adduunyooy, qaadkii waa la iga joojiyey. Ma aqaan hadda waxaan sameeyo. Yaab, nolol kale ma haysto. Waa kaasa hadda maanaa aqaan meel aan ku dambayn doono, balse dhib ma leh. Asxaabta oo aan isku midka ahayn ayaan baadi goobayaa walleh, si aan ugu waraysto xaalka guud ee qaadka iyo in lagu heli karo qaab suuqa madow ah.
Kayse iyo saaxiibadiisii ay bahwadaagta ahaayeen ayaa ku kulmaya xaruntii ay ku wada barjayn jireen qaadka, waxayna ka wada tashanayaan sida uu xaal yahay iyo waxa ay samayn doonaan, maadaama ay waayeen halbowlihii maandooriyayaashii ay horay u isticmaali jireen, haatanna xaalku yahay mid ka duwan sidii hore.
War saaxib Axmedow, waad ogtahay dee in qaadkii la joojiyey. Wax kale oo aan hayna ma lahan. Dadkaynii meel kuma ogin. Talo waa naga jahwareersantaa saaxiibow. Ee maxaa tala ah oo aan samaynaa niihow?
Horta saaxiib, waan ka xumahay. Waxaad samaysaa, waan isa soo dhibaato aan soo marnay, haddana waxyaabaad sheegaysa wax baa ka jira.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa in aad Africa aad aado.
Sax.
Tusaalahaan haddii aad Kenya hata aado, waxaad arkaysaa oo ayagoo xitaa dadka qaar u sameynaya basboor inay wadamada kale u dhoofaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan kula talinaa inaad aad aad Africa.
Wax fiican ma ka helaya dee Afrika haddaan tago?
Si fiican aad ugu helaysa wax fiican.
Haddaa baasaboorkayga tuso, ma laga yaabaa dad badan inaan lacag sas ugu cunaniyo? Waa ogta ahlu dhafar aslanahay.
Taas lisma weydiinaya, shaki ma laha taas. Haddii basboorkaad soo bixiso, taas shaki ma laha.
Noo qorshe fiicana ii sheegaysaa kaabe.
Lacagtaas maalin kasta lacagaad qadaysaa, taas shaki ma laha. Waxaan ku leeyahay waa inaad soo baxda, Aad aaday Africa, aadna iska shaqaysato sida dhalinyarada kale.
Warniyaho, maadaama aan isla qayili jirno, ahlu dhafar aan isla ahayn, dee waa qorshe fiican aa isoo bandhigtan oo nin la heli kara matiida hadda asracna ka waran.
Aniga kuma raacay, saaxib. Horta adiga soo shaqaysa. Marka adiga soo shaqaysta, noloshaan kuu sheegay soo aragta.
Aad iyo aad.
Waa inaad ii soo sheegto. Meesha haddana Africa waxay ku fiican tahay, dadka aad iyo aad ay u qaylaan.
Waaba Kenya, waa meesha markaa xilligaa jooga fursad umaba helin baa ku qayilaba, waa raadin jiray.
Meesha waxaan ku dhahay habeenay maalin roob adaa howli.
Aad iyo aad.
Qaylkuna ku fiican yahay.
Dee qaadkii mirooga Qaadkii miroogaba laga helaa meesha.
So waa inaad ka faa'iidaysatid. Qaadka Meru.
Aad iyo aad.
Gawaarida 30 daqiiqa ay ku madayaan magaalada. Waa inaad ka faa'iidaysato.
Wax walba ba aniga qaadkaa iga dara, maanaaba joogi kara qaad la-aantiis niyo. Noloshii waa og tahay inay macnaha qaadka uu saameyn nagu yeeshay.
Si fiican aan ku og, saaxib. Haddaba ka faa'iidaysa fursadaasi.
No, waa fursad fiican. Waan tagayaa nin la dhaho Jaamac oo aan saaxiibnaha jiro. Ninkii aan kool garaynayaa, barnaamijkao dhanna waa ugu dhacayaa. Waxaan rabaa, saaxiib, inaan noo soo sahmiyo meesha oo jawigeeda aan noo soo saxo.
Adiga si fiican u soo sax. Markaa soo saxda igu soo wargeli.
Waa ku soo wacaya, anoo lacag haystana waa kugu imaanaya Ingiriiska niyo mar kale.
Waa dhamaad, saaxib.
Shirku waa xiran yahay war.
Talo dheer iyo gorfayn kadib, waxay asxaabtiisu kula taliyeen inuu maro waddo kasta oo uu lacag ku samayn karo, maadaama aanu lahayn aqoon waxbarasho ama xirfad uu kaga shaqaysan karo gudaha waddankani Ingiriiska. Talo waa ka cakiran tahay Kayse, waayo ma yaqaan meel uu wax ka bilaabo. Waa laba daran mid doora xaalkiisu. Hase ahaatee, fikir kadib waxa uu go'aansaday inuu waco saaxiibkiis Jaamac oo ku nool Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, una sheego inuu u shaqeeyo shirkad fududaysa arrimaha socdaalka waddamada Yurub, taas oo dadka ku nool Afrika muddo kooban ku keenta gudaha waddamada galbeedka. Wuxuuna intaa ku daray Kayse in uu hayo fursado badan oo la xiriira arrimaha dhoofka ama bixitaanka.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
War ninkii ila hadlaya ma Jaamac ba?
War waa Jaamac ayaa ila hadlaya.
War waa ninkii Kayse ahaa niyow oo Ingiriiska ku dhumay niyahow.
Kayse, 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 dee Kaysuu badana waa kee Ingiriis?
War waa ninkaa Kenya isla baashaari jirteen niyow, qaxootigii waagiga, ma xasuustaa?
War ninkii Yuusuf ahaaba?
Maya, waa Kayse dee. War ninkii yaraantiina isla noolaan jirteen oo isla joogteen oo aad qaxootiga isla joogteen.
Qaxooti waa kee dee? Kakuma, Uganda dhowr jeer baa waxa weeye aan anigu aan meelaha tegey.
War Dhadhaab, Dhadhaab niyow, Dhadhaab.
Ah, Dhadhaab, Dhadhaab, ninkii Kayse ahaa miyaa? Waryaa Kayse.
Ninkaas sinamada isla aadi jirteen yaraantiini niyow, 1997.
War waa ninkii odayga ahaa. War waa saaxiibkay. War xaaladda iga waran.
Warne waa fiicanaya. Isma leheen marnaba ninkii odaga ahaa ee injineerka ee saaxiibka aheedeenee Jaamaca ahaa baan ku hilmaami doono.
Wallahi waa fursad maanta. Ma geel baan qalaa, ma dooraan qalaa, ma dib baan qalaa.
Tallaahi, tallaahi. Warniyo teleefon kuma Warniyo teleefon waxba kuma dhamaysan karno kowdhe.
Fiisa maray, fiisa ma haysan. Jeer aan ku dhacay sponsoradu.
Waxaasoo idil haddaan wada shaqaysano waa helaysaa baaba. Afrika waa ku cagaarato kuga dee goorme kaaga soo tagin niyo samaani.
Sponsorkii shanaad baan raadinaya ka hor oo haddana la joojiyo weliba DNA.
Adigu diyaar ma u tahay inaan wada shaqaysana niyo? Qorshayaal badan baa la ii sheego Afrika yaale, xerownimada iska dhaafe.
Doonaya diyaar iyo nus baan ahay. Maxaad haysaa niyo? Fursadda ii sheeg.
Okay niyo, arrin baa jirta niyaho. Waad ogeed inaan Ingiriiska muddo dhan ku noolaa niyaho. Dee asxaabtii dee waagaan Kenya joogana dee qaadka waa la dhudhuuman jirna aniga adiga.
Waan ogahay inaad ku dhalan gaadhay waan ogahay Ingiriiska.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaa waad iga maqnayd aynu kala
Aad iyo aad. War niyo, arrinta kuusoo waxay tahay teleefon kuma dhamaysan karnee. Niyo, waad ogeed muddo ayaan ku noolaa dee Ingiriiska, saaxiibow.
Waan gartay.
Waxaa haatan la shaqeeyaa shirkad dhanka oo sahasha buufiska iyo oo si dhaqsaha inuu qofka uu ku helo fiisaha oo kale. Yah.
Waan gartay.
Marka niyo dee Africana adigaa joogay, asxaab badan oo dhiilkaas oo kale haddaad ii haysid oo aan ku xiran karno oo aan soo qaadi karo, adigana dee niyo waa shaqaysanaysaa oo aniga balan waxaa kaaga qaadayaa in shirkadan aan la shaqeeyo fiisaheeda inaa macnaha adna aan kuu sameeyo, igu soo xirniyo, dad badan baa jire.
Waar haddii aad waxa weeye fiisi waxaa ka taa miyaan isweydiiyaba, Jaamac miyaa loo sheegaaba? War haddaan kala tuuraya baan ku maxaad haysaa, maxaad haysaa, soo daa.
No, shirkadani waa shirkad cajiib ah.
Haddaan kala tuuraya, waxaan hayaa Soomaali waa jira.
Ingiriiska xilligaa joogay oo intaasoo dhan aan kaaga maqnaa waa qorshahaasaan ku jiray. Marka niyo hal mid aan sameyno. Waa imaanaya aniga sida ugu dhaqsiyaha badan Kenyan kasoo degayaa. Africa gaar ahaan Kenyan kasoo degayaa. Waxaan u baahanahay inaad dad iisii diyaarisid, aan qaado oo aan buufiskaas iyo waxaas aan u dhameeyo, aan Ingiriiska geeyo. Adigana dee saaxiibkii baa tahe, kistaadana waa ku siinayaa, fiisana waan kuu diyaarinayaa.
War waxaas waa diyaar weeye. Lacag anaan ku hayaan ku haddii waxa weeye waxaad sheegaysaa ee run haytay, lacag anaan ku haya hadda waxa weye sida ugu dhaqsaa badan leh mo.
Shirku waa xiran yahay. Waan markaa imaado taariikhda imaanaya iyo waxaasoo idil anaa kuusoo sheegi doono markaan imaado diyaaradda aan ku qoranahay.
War adigu hadda soo baxniyo, lacagtu waxa weeye waa diyaar weeye, meel bay ku xidhan tahay.
Sida ugu dhaqsaa badan imo, waa diyaar wey, lacagta waa ku diyaarsantahay, waxuu sax aniga leeyahay.
Teeda kale rag iyo waxaas iga dhafaanaya, gabdhahaan rabaa, gabdho aan qaadaan rabaa, rag ma rabi. Sanadkan ragga ma ogtahay way gacan adag yihiin.
Waa diyaar baan ku idhi, adigu sida ugu dhaqsaa badan leh ii kaalay, ii imow.
Waa kukaa halkaasaa inoo joogta baaba.
Jaamac oo aan wax shaqo ah ku hayn Nairobi ayaa arrinka saaxiibkii Kayse u soo bandhigay u arkaya fursad muddo uu naawilayey. Farxad tii ahayd ha farxo, fursaddaasi abid ima soo marin ha yidhaahdo. Muqallasnimo intaan ku jiray tan oo kale waa ii dhinayd hadbaha ku cataabo. Ha sugi waayo waagu intuu ka baryayey, xisaabo badan oo lacaga ah ayuu isku dhufsaday, naftiisana u sheegay inuu guulaystay. Balse maxaa ka raaci doona? Jaamac ayaa bilaabaya inuu hadba waco mid ka mid ah asxaabtiisa oo uu ku tuhmayo rajo bixitaan oo dhanka waddamada galbeedka ah. Ha yeeshee waxaa maankiisa ku soo dhacaysa inuu waco Muno oo ah gabar ganacsato ah, aadna looga yaqaano gudaha Nairobi, waxayna in badan danaysaa bixitaanka waddamada Yurub. Jaamac ayaa isla markiiba ku taabanaya warkii xiisaha lahaa ee uu u hayay Muno, isagoo ugu bishaaraynaya in uu hayo fursado fiican oo ay waddamada Yurub ku gaari karto muddo kooban. Allow nimaan wax ogeyn ha cadaabin.
Halo.
Haa, hallow, yaa waaye?
Yaa waayun badan tidahdaa, miyaadan codkaana aadan garanaynin?
Ma fahmi kari, bal isu ka sheegniyo nambarka ima
De waa Jaamac Mukhalas oo aad ku wareerisay mar kasta, waxa weeye dhoofii raadi.
Oo Jaamac, ii waran, saata xaaladaada?
Waan fiican, aad ba loo wanaagsan, salaan kama gaaraya. Waxa weeye wixii aad igu wareerisay haddaan ku hayaa, Munay, fursad fiican baan ku hayaa, waana wixii aad igu wereerin jirtee abaayo. Waxa weye sida ugu dhaqsaha badan leh arrintii aan isku ogeyn ee aad dhowr jeer igu soo celcelisay ee magaranaysa dhoofka ahayd ayaad albaabkaaga waxa weeye soo garaacaysaa. Ma ka faa'iidaysanaysaa fursaddaasi?
Waa wareey, waa jaanis fiican wallaahi. Ee adiga ma run buu kaa yahay mise aniga ayaad igu ogtahay buufiska sidaanu jeclahay?
Maxaa u labalabeynaysaa? Waxa weye arrinta waa arrintii aad igu wareerisay aan kaa jiifi waaye weye. Waa fursad fiican weeye inaan magaranaysaa waxa weye 15 sano maqnaa ayaa weliba shirkad weyn oo arrimaha dhoofka waxa weye fududaysa u shaqeeya. Inankiiba waxa weeye si halhaleela ila soo hadlay anigoo aan ka filayn. Waa fursad aad u wanaagsan, cidna ha isaga sheegin, sida ugu dhaqsaha badan leh hawshaas waxa weeye isu diyaari.
Alla aboowe, mahadsanid wallaahi, diyaar waanu ahay, aadna waa ugu taami jir inaan mar un Yurub tago. Gabdho badanoo waxaa jira saaxiibo aan ah oo Yurub jooga, mar walbana sawiro iyo balaayo iisoo diraan. Waa ku mahadsantahay wallaahi, jaaniska sida fiicanna igu keento.
Waa tahay Munay, waxa weeye cidna ha u sheegin. Haddii aad cid u sheegto waa fursadda adaa iska gubay.
Maya, cidaa u sheegaya ma jirto. Hadday Yurub isoo doonato waa qarsana ahaan ku dhaa saaxiib, iisoo diyaara adiga waxaas.
Lacagtiina soo diyaar kumaaha?
Diyaar waaye, lacag safka hore afka hore lacagta iga saaran tahay, diyaar waa lacag, waxaase ka welwelin adiga.
Ilkaha kusii qabso, ilkaha, Saasa inoo ballana, waan soo wacaynaa mar alle markuu yimaado 2 toddobaad kadib uu ii sheegay inuu imanayo, markaa waan ku haynaa.
Insha Allah, waa mahadsantahay Jaamac.
Muno oo maankeedu la ruxmayo farxad ayaa oggolaanaysa dhoofka uu u soo bandhigay Jaamac, waxaana ay niyadda ka leedahay: Rabbiyow adaa mahad leh oo ii rumeeyey riyadii aan lahaa, ileen waraf iyo shimbiro iskuma warhayaan. Dunidu hadba waa cayne. Jaamac oo faraxsan ayaa wacaya saaxiibkiis Kayse si uu ugu sheego in uu ka soo baxay hawshii uu u diray oo ahayd inuu keeno dad dhoofdoon ah oo loo fududeeyo bixitaankooda.
Okay, waa inaan wacaa saaxiibkay, hawshii uu ii diray waan soo kala tuuray sida ugu dhaqsaha badan leh. Halo.
Haa, halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kayse, arrintii aad ii dirtay waan soo dhameeyey sida ugu dhaqsaha badan leh. Waxa aan u sheegay dadkii inaad 2 toddobaad aad ku imanayso.
Waa diyaarisay soo maahan?
Waa diyaar weeye, weliba lacag fiican oo diiran baan waxa weeye aan ka diyaariyey.
Aad iyo aad waan kugu ogaaday kartida iyo howlkarnimada iyo waxaasoo idil waan kugu ogaa. Waxaa tahay nin howsha loo dirba kasoo bixi karo. Waagii aan Kenya isla joognay aan yaryareen waan ogaaday qaabka wax u qaban jirtay.
Waa kaas, anigu waxa weye hawsheedu waan ka soo baxay, taadii ayaa hadda ay taagan tahay. Sida ugu dhaqsaha badan leh waxaan kaa rabaa in aad arrintaasi aad u fuliso.
Fiican baa tahay.
Walaal, ha igu ceebeen, mar hore waad ogeyd waxa weye arrintu in aan dhowr jeer aan ku sigtay.
Ha walwalin, nin fiican baa tahay. Howshaasna waan kasoo baxaynaa, walwalka dhaaf. Howshaan anigaa kaa jiro, marka insha Allah howshaan waan kala tuuraynaa.
Waatay, saasa inoo ballana iyo adigoo sida ugu dhaqsaha badan leh hawshii u gudagala.
Haye kaabe, haye.